Sheekh Khaliif waxaan ku bartay anugu caqli wanaagsan buu lahaa, cilmi diinooda wanaagsan buu lahaa, cadaalina buu ahaa. Markaanu howlaha ugu adag haynay doorashooyinkii ugu horreeyey dalka, saddexdii doorashee dhacay, wuxuu ahaan jiray sheekha mishiinka noo dhaqaajiya dadka, oo haddaanaan isaga helin dadkaan la wacyigelin waxba nooma socdeen. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudaniyo marwooyin, qof qof uma sheegi karo, mid waliba ahaanshihiisa ayaan idinku salaamaya. Intaa kadib anigu waxaan u kacay laba ninoo maaragtay, Sheekh Ismaaciil Dheeg oo aftahannimo iyo aqoon iyo taariikh yaqaan iyo dhaqan yaqaan ah ayaa halkan ka hadlay. Runtii waxa weeyaan waan uga mahadnaqayaa taariikhdaa badan una siiyey. Markaanu howlaha ugu adag haynay doorashooyinkii ugu horreeyey dalka, saddexdii doorashee dhacay, wuxuu ahaan jiray sheekha mishiinka noo dhaqaajiya dadka, oo haddaanaan isaga helin dadkaan la wacyigelin waxba nooma socdeen. Marka sheekha aad baan ugu mahadnaqayaa taariikhda sheekhu soo bandhigay iyo waxqabadka doorku mar kasta ku leeyahay diinta islaamka faafinteeda iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba. Intaa haddaan ka gudbo, anuu Sheekh Khaliif sidaan qoraalka ku sheegay bogga 115aad een kaga hadlay, waxaa isugu kaayo horreysay Balligubadle. Markii xarunta Balligubadle SNM ayaanu halkaa isugu nimid, 89kii bay ahayd markii loo diyaar garoobayay shirweynihii 90gii la qabtay. Aqoontiisa shaksi aan arkayo, magac waan maqli jiray, markaasaa igu horreysay. Waxaan kaga hadlay bogga 115aad waxaa ku jira sheekha markaan hadlayey waxaa soo galay kuraas la qaybsanaayo, gaar ahaan beelweynta Sacad Muuse siday u qaybsatay. Sabab baan markaa halkan ka sheegaya. Waxaan ka sheekeeyey siddeed kursi bay ahaayeen. Kursi waxaa la siiyey Cabdilla Sacad oo Ibraahim Migaag Sabatal, Allah u naxariiste, ayaa la siiyey. Kursina waxaa la siiyey Makaahiil oo Allah u naxariistay Cabdikariin Xaashi Cilmi oo sarkaal ciidamada koreyla ayaa la siiyey. Kursina waxaa la siiyey beesha Yaasif ayaa la siiyey, oo Barre Nuuxaaji Cabdilaahiga halkaa fadhiya ayaa la siiyey. Shan kursina waxaa, lix kursina waxaa qaatay Abakor Isaaq, laba Jibriil Abakora oo Abiibtimacad iyo ka ninkii nin koreyl oo magaciisa imika kaamil ayaa la siiyey. Midna waxaa la siiyey Cabdallah Abakor oo nin Axmed Dheere loola jiro ku dhintay Baliyeley baashii harta sheekha ayaa markii dambe nin Liilin la yidhaahdo joogay Norway ayaa lagu bedelay. Marka Abakor Isaaq waxay haysteen lix kursi, midna waxaa labadaa kale laba. Kii Yaasif waxaa markaa candidate ahaa, chairman u sharaxnaa Maxamed Xaashi Cilmi. Kursigii chairmannimada ururka uu waayey, cidlow ku soo dhacay. Waxaa la gartay markaa dee beeshiisi garatay in kursi la siiyo. Kursigii Barre ayaa la yidhi ha la siiyo. Ha ila yaabina, sheekha waxaan ku bartay baan idiin sheegayaa. Qoladan qortay buugga way ka xishoodeenoo may muujin. Sheekh Khaliif qori buu soo qaatay. Wallaahi inaanay dhacayn buu, bilaahi tallah, amba anaa dhiman amba kaa leeya hala siiyaan dili. Sheekh Khaliif baan gacanta qabtay maalin odha, adeer, sheekhii SNM baad ahayd, ninka u karaamo weyn baad dalkatay, waxayna ninkii la bidhaansanay hormuudkaa baad ahayd, maxaa kuguba kalifaya? Waajibaad diiniyaan gudanayaa buuri iyo dhaqankaba. Diinteenna islaamku waxay diinta waxay ku tiri baynu walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Haddii uu laga gardarayay dee ka qaba ninka, war ka daadhe. Hadduu gardarayana war baatilka iska dhaa ka qabo. Barre waa laga gardaran yahay. Abakor Isaaqiyo weli haysta hadday kaayagii Yaasif Isaaq u quuri waayeen, wallaahi dhagar baan ku gelaya anna aan ku dhinto. Intay dadku waa la yaabeen oo ninkii ka sheekeynaya sheekha Maxaa reerkan kuraasta qaybintooda geliyaa la odhanaya, intana way ka maqantay oo layla yaabaya. Marka waxaan Axmed waxaad ka codsaya marka dambe intaa ku muujiya, waa taariikhda. Taariikhda been lagama laga, taariikhda run ha laga sheegaa, taariikhda been lagama sheego. Marka waxa weeyaan Sheekh Khaliif markii dambe guddi baa marka arrintii markay qaraaraatay ayaa loo saaray. Shan nin baa aan ka mid ah, waxaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Axmed Ismaaciil Cabdidiqsi, Allah u naxariisto, uu dhintay, Ibraahim Migaag Samatar, Allah u naxariisto, nin Professor Maxamed Macalin Yuunus la yidhaahdo Ciidagala, siiba wax ka dhigi jiray, imika London ku nool oo golaha isna ku jiray guddiga siyaasadda oon guddoomiyaha xubin ka ahaa, iyo aniga. Shantayadaasaa loo saaray bal arrintaa xal ka gaadha. Lix kursi ay ka tageen qoladii koonfurta Hawiye iyo dirkii ku jiray golaha dhexe ee SNM ee markaynu goosanay naga tagay ayaa la yidhi mid ha laga siiyo. Sheekh Khaliif waxaa kaa mid wallahi inaan qaadanay buuri Maxamed kaygii, anuu kaygii baan qaybta aanu helay, waxaana wallahi inaan qaadanay, sadaqada aniga lay dooni maayo. Waar maxaynu yeelnaa? Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, Axmed baa yidhi, waar iyo sallaca nebi, ninkii guddoomiyaha aynu u dooranayna kursiga aan siino, barna mid kale aan siino. Anaa idhi, Axmedow, dadka ma kala taqaanin, anaa kaa aqaana arrintana markay taagantahay xitaa ina Yuuniska oo nin cidgalo reer Hargeysa, laakiin dadka ma kala ma garanayo dadkan. War annaga isku raasoo isku mid oo isku dhaqana. Waxa weeyaan Maxamed Xaashine hadini sheekhana karaamadaa ka qaadi. Waxa weeyaan kursigaa Baraale baraynu siinaynaa, Maxamed Xaashine lixdaasaynu mad ka siinaynaa. Sidiiba horta go'aankii noqdaan ku dhammayn. Waxa weeyaan markaa aqoonta kale aan ku bartay waxa weeyaan dee wuxuu yidhi waa dee waajibkaygii diiniga ahaa ayaan gudanaya. Taasi markaa waxay muujinaysaa mabda adayg iyo isku kalsooni iyo xaqa inuu u dagaalamo. Sheekh Khaliif waxaan ku bartay anugu caqli wanaagsan buu lahaa, cilmi diinooda wanaagsan buu lahaa, cadaalina buu ahaa. Saddexaasuu isku darsaday. Marka hadduu ninku cadaalad ku shaqaynayo oo cilmigii diinigaa yaqaano oo caqligiisuna fiican yahay, dee qalad siduu ku galaa way adagtay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Sheekha iyo intii kale ee dhimatee inaga tirsan baa Allah u naxariisto, kuwa buka Allah inoo caafiyo, intii u soo dhibtootay ee Cabdi Ismaaciil Yuunis Cabdiise ka midka yahay iyo kuwo kaloo badan iyana xabaal gashayba, iyana ajarkooda fi aakhiraba intay nooliina aan maamuusan, aakhira kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa joogana dee ha laga warhayo, hadday wax kala waayeen salaantaa loo wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.